Ugu yaraan laba dumar ayaa ku geeriyooday, lix kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo Jimcaha 10-ka January ka dhacay degmada Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimashada labada dumar oo la sheegay in midkood ay lahayd uur toddobaadadii u dambeeyay ku jira iyo dhaawaca ayaa ka dhashay markii gaadhi nooca xamuulka qaada ah oo laga leeyahay dalka Kenya uu jiidhay saddex mootooyinka bajaajka loo yaqaano ah iyo gaadhi kale oo marayay wadada magaalada. Taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Mooyaale, Gaashaale Maxamed Xasan Iidow, oo shilkan ku tilmaamay mid aada u fool xun, ayaa sheegay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen darawalkii gaadhiga oo shilkaasi kadib isku dayay inuu baxsado. Taliyuhu waxa uu sheegay in xaaladdu degan tahay, jidkii shilku ka dhacay oo markii hore la xidhayna dib loo furay.
Laba qof unbaa dhimatay, labadii qof oo dumara. Hal qof marka waxay lahayd uur 8 bilood ayay lahayd. Ciidankeenna booliska ee degmada Mooyaale dadaal fiican bay sameeyeen taraafikada. Baabuurkuna baabuur Kenyaati weeyaan. Isla markiina ninkii isagoo fakanayo intaa cayreen bay soo qabteen, ninkiina gacanteena ayuu ku jiraa. Waa baabuur xamuul weyn weeyaan. Waddadiina shalay ilaa shalay way xirneyd, waddadana saaki waan furnay.
Dhinaca kalena, madaxa shilalka gaadiidka ee degmada Mooyaale, Mudane Maxamed Xasan Cadaawe, ayaa isaguna xaqiijiyey dhimashada labada qof iyo dhaawaca uu sheegay in saddex ka mid ay xaaladoodu aada u culus tahay. Mudane Cadaawe oo ka hadlay sababta shilka ayaa sheegay in gaadhiga weyn uu shaqayn waayay joojiyuhu ama biriigu, isagoo intaas ku daray in markii uu wadaha gaadhigu isku dayay inuu joojiyo gaadhiga inuu istaagi waayey, masaafo 80 mitir ahna uu jiitamayey ilaa uu soo gaadhay gaadiidkan kala duwan ee uu ku dhacay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli socda baadhitaano lagu ogaanayo sababta rasmiga ee shilka, iyadoo madaxa shilalka gaadiidka ee degmaduna uu sheegay in ay weli socdaan baadhitaanadu, natiijadana dib ka soo sheegi doonaan. Anis Aadan Maxamuud, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.